Ha noolaato, ha noolaato! Cadowgu ha dhaco, ha dhaco! Ciidanka qaranku ha noolaado, ha noolaado! Guddoomiyaha ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka, xildhibaanada labada gole, meeyarka degmada, madax dhaqameedka, dhammaan marti sharafta, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, aliftayda iyo dableyda, dhammaan haliyada dariiska u xidhan ciidanka qaranka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aynu goobjoog ka nahay xidhitaanka kumanaan ka tirsan dufcaddii koowaad ee tababarku u soo xidhmay dugsiyada bariga, oo ay ku xigi doonaan dhammaan dugsiyadii kale usbuucyada soo socda. Ugu horrayn, waxaa iga guddoontaan salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida, salaan ka turjumaysa ixtiraamka iyo kalsoonida buuxda ee uu idinku qabo. Mudanayaal, ciidanka qaranku halka uu maanta joogo waxay ku soo gaadheen nafhurka iyo hagarbaxa madaxdii kala dambaysay ee dalka iyo ciidan qaranka soo maray, madaxweyneyaal, taliyayaal, halyeeyo inaga mid ah oo nafahooda u soo huray dhismaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jiilba jiil buu ka dhaxlay, maantana waa maalinteennii. Waxaad tihiin ciidan tababar leh, nidaam iyo isla xisaabtan. Waxaad taqaanaan waajibaadkiinna, waxaad isku tixgelisaan amarka iyo kala dambaynta ee idinkoo raacaya xeerarka iyo shuruucda ciidamada qalabka sida. Waajibkiina koowaad ee idiin yaallaa waxa weeye ilaalinta diinteenna, dalkeenna, dhulkeenna iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin seefaha jaraya cid kasta oo isku dayda inay xasoolini darro geliso Somaliland, gacan kasta oo khatar ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin seefihii jari lahaa kuwaas. Farxadda koowaad ee aynu maanta dalkeenna, dadkeenna ugu bushaaraynayno waa inaynu nahay ciidan hal adayg leh, diyaarna u ah waajibaadkiisa inuu guto si karti leh, firfircooni leh. Gardarro iyo daandaasi innaga laynaguma yaqaano ee laynaguma xanto deg deg. Waxaynu mar walba ka turjumaynaa dareenka shacabkeenna iyo qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Marna kama gabanayno inaynu gudanno waajibaadkeenna difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maraaxiil badan buu soo maray, isagoo intan ka awood yar ayuu difaacay dalkiisa. Maantana werwer kama qabno inaynu cid kaste oo isku dayda inay daandaansi ciidanka qaranka iyo dalkaba soo saarto inaynu iska difaaci doonno. Sidaynu ognahay, dalka waxaa furmay albaabkii ictiraafka, taas oo ku timi geesinimadii kudhacii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aynu maanta halkan uga mahadnaqayno, qaranka oo dhanna u wada mahadnaqayo. Ictiraafka layna ictiraafay muu ahayn hadiyad ee wuxuu ahaa halyeeyadii dalkan u soo naafoobay, u soo dhintay, u soo dhabar adeygay midhaheedii buu ahaa. Xinjir baa u soo qubatay ee maynaan ku helin xodxodosho. Waa run, xaqiiqadu waxay tahay kumaynaan helin xodxodasho, xinjir baa loo qubay. Waa run, heestaasi maantay ay taagan tahay. Waxaan maanta laba kelmadood leeyahay walaalaheenna, muxuu ahaye, degmada ee ka tirsan gobolka Sool, degmada Laasacaanood. Walaalayaal, Waxaanu leenahay dhulku ma guuro, oodkaa dheerna kuma dhaxan tirto. Wax kasta oo dhexdeenna yimaada nabad baynu ku dhammaynaynaa. Somaliland ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan kuma aha. Sidii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd, Somaliland nabad baa ay ku wada noolaanaysaa. Waxaan u sheegayaa qolada muxuu ahaaye ku soo dhuumatay diyaaraddana, waxba ka beddeli mayso imaatan aad timaaddo degmo Somaliland ka tirsan, adiga oo 90% meeshii aad xukumaysay aanad maanta tegi karin. Wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jira, taana ku biyacabba. Mudanayaal, Ilaahay mahaddii, waxaan anigu maanta taliye ka ahay dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta nabadda ku naaloonaya, oo 1000 kilomitir oo laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Sool oon maanta joogo aan ku soo maray dhulka gaadhi, tuulo kastana aan soo istaagay, sidaan doonana aan ugu soo taxtaxaashay. Laakiin maanta haddii la weydiiyo qolada koonfureed, intee in leeg baad maanta gaadhi ku socon kartaa Soomaaliya gudaheeda, su-aashaa iyagaynu u daynaynaa, waanaynu ka sugaynaa insha Allah. Ciidanka qaran Somalilandna waxa ay leedahay, waxaynu u sheegaynaa inay leedahay ciidan hal talis leh, hal madaxweyne leh, hal wasiir gaashaandhig leh, oo dhammaantood ay amarka ka sugaan saddexdaa kala sarreeya. Laakiin iyagana waxaa la weydiinayaa imise ciidan bay leeyihiin, imise dal baa kala xukuma, imise cid baa u kala talisa, imise amar bay kala qaataan. Iyagaa su-aashaana la weydiinaya. Beesha caalamkana waxaa u sheegaynaa inay Somaliland ictiraafkeedu uu ku soo kordhinayo mandaqadda Geeska Afrika iyo mandaqadda aynu ku noolnahayba xasiloonidii horeba u jirtay iyo kala dambayntii iyo horumarkii unbuu ku soo kordhinayaa ictiraafka la ictiraafay. Taasaa iyadana u sheegaynaa. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha, maamulka dugsiyada tababarka, macallimiintii tacabka geliyey ciidanka maanta midhahan ina hor jooga ee naftoodii u huray. Waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka abaalin doonaa abaalka aa qarankiinii u gasheen. Guul baanan idiin rajaynayaa. Dhammaan ciidanka qarankana waxaan ugu bushaaraynayaa, maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay. Haddaad shalay toolo aad joogtaan dal aan la ictiraafsanayn, maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay. Waxa ugu horreeya ee dhismaha la gelinaye ee kor loo qaadayaana awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Taa ku bushaaraysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha noolaato, ha noolaato! Cadowgu ha dhaco, ha dhaco! Ciidanka qaranku ha noolaado, ha noolaado! Guddoomiyaha ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka, xildhibaanada labada gole, meeyarka degmada, madax dhaqameedka, dhammaan marti sharafta, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, aliftayda iyo dableyda, dhammaan haliyada dariiska u xidhan ciidanka qaranka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aynu goobjoog ka nahay xidhitaanka kumanaan ka tirsan dufcaddii koowaad ee tababarku u soo xidhmay dugsiyada bariga, oo ay ku xigi doonaan dhammaan dugsiyadii kale usbuucyada soo socda. Ugu horrayn waxaa iga guddoontaan salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida, salaan ka turjumaysa ixtiraamka iyo kalsoonida buuxda ee uu idinku.